Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo dalka Jabuuti kula kulmay safiirada dalkaasi u fadhiya wadamada Itoobiya, Faransiiska iyo UK. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka digtay in Soomaaliya laga joojiyo taageerada beesha caalamka ay ka hesho. Madaxweyne Trump oo dalka Koonfur Afrika ku eedeeyey tacadiyo ka dhan ah dadka caddaanka ah ee ku nool dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa dalka Maraykanka u jooga howlo la xidhiidha iskaashi ay wadahadaladiisu hore u bilaabmeen oo dhex maray Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Daahir Aadan, islamarkaana xubnihiisa ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji, ayaa magaalada Washington kulan kula yeeshay madaxda macadka Hudson oo ka mid ah macaahidada lagu jaangooyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kulankan oo uu sidoo kale ka qayb galay safiirka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth ayaa ujeedadiisa waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweyne Ciro ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji. Waxaanu qoraal uu arrintani kaga hadlaya uu ku baahiyey bartiisa X, waxaanu yidhi: way wanaagsaneyd inaannu joognay kulanka macadka Hudson inta lagu jiro booqashadeeda Maraykanka. Maxamed Xaaji hore uu ahaa safiirka Somaliland ee Taiwan ayaa ka warramay waxyaabihii laga wada hadlay kulanka dhex maray wafdigooda iyo khubarada macadka Hudson. Wadahadalladu waxa ay iftiimiyeen faa'iidooyinka wadaagga ah ee iskaashi istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, kuwaas oo ku qotama qiyamka la wadaago ee dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo amniga gobolka. Xidhiidh adag ayaa u adeegaya dadkeenna iyo geeska Afrikaba. Sidoo kale Josi Masrv oo ka mid ah khubarada diblomaasiyadda ee macadka Hudson ayaa isaguna tafaasiil ka bixiyey kulankaasi. Josi Masrv oo qoraal uu arrintani kaga hadlaya ku baahiyey boggiisa X ayaa isaguna yidhi: waxaa si weyn xarunta Hudson lagu marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Washington. Waxaa kulankani ku wehelinayay laba xubnood oo kale ah safiirka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth iyo ambasador Maxamed Xaaji. Dooda waxaa diiradda lagu saaray guulaha Somaliland ee gaadhay iyo rajada laga qabo xidhiidh dhow oo ay la yeelato Maraykanka. Wadahadaladani ka dhacay Washington ayaa imanaya 2 bilood kadib wadahadallo ku saabsan in Maraykanku uu ciidamadiisa Afrika ka howlgala soo dejiya saldhigga ciidamada cirka ee Berbera, taa beddelkeedana uu dal madax bannaan u aqoonsada Somaliland. Hase yeeshee diblomaasiyiinta gobolka Geeska Afrika ayaa aaminsan in dadaal kasta oo lagu bixiyo aqoonsi Somaliland ee ka hesha beesha caalamka ay xagaldaacin karaan wadahadalla Somaliland mar kale la bilowda Soomaaliya oo ah dalka Somaliland kala soo noqotay xornimadeeda 60kii. Diblomaasiyiinta oo isku xidhaya dadaalada aqoonsi raadineed ee dalka dibaddiisa ka socda iyo wadahadallo ay Jabuuti oo madaxweyne Ciro safar ku jooga doonayso inay mar kale dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inay baajin karaan qorshe kasta oo dowladaha uu Maraykanku uu ka midka yahay ay ku doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Jabuuti kula kulmay safiirada dalkaasi u fadhiya wadamada Itoobiya, Faransiiska iyo UK, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige. Warkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo lagu faahfaahiyey kulanka Jabuuti ka dhacay ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku guda jira safarkiisa shaqe ee uu ku joogo dalka Jabuuti ayaa waxa uu kulan quraac ah la yeeshay safiirada dalalka Faransiiska, Itoobiya iyo boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayay ujeedadiisu ahayd isxog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu danjirayaasha wadamada Faransiiska, Itoobiya iyo UK si gaar ah ugala hadlay arrimo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka iyo xoojinta iskaashiga, xasiloonida geeska Afrika iyo xalinta khilaafaadka ka jira gobolka, isagoona sheegay in Somaliland door muhiima ku leedahay arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay gobolka Geeska Afrika u leedahay in la iska kaashado amniga badda cas iyo gacanka cadmeed. Dhinaca kale waxa uu saddexda danjire kala hadlay horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashi, fududaynta ganacsiga iyo kobcinta mashaariicda kaabayaasha iyo kordhinta gargaarka bini'aadanimo. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaadiyey danjirayaasha saddexdan dal xidhiidhka iyo wada shaqaynta dalkoodu la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wadamada Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska oo iyagu safiiro ku leh Somaliland, isagoona dowladda Faransiiska ku booriyey in ay Somaliland ka furato xafiis. Ugu dambeyntii kulankani ayaa kusoo gabagabaysmay guuliyey safgarad, ayaa lagu yihi warkani qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Khabiir sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay in beesha caalamku yarayso amaba gebi ahaanba joojisa taageerada ay siisa Soomaaliya xilli uu dalkaasi uu wajahaya xaalad amni oo cakiran oo ay ugu horeeyaan kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Benzul oo Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka argagixisanimada ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in taageerada caalamiga ah oo iskugu jirta dhaqaale, tababar ciidan iyo garab siyaasadeed ay weli muhiim u tahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in ay ku xoojiso awoodda hay-adaheeda amniga. Wuxuu si gaar ah uga digay in wadamada taageera Soomaaliya ay ka fiirsadaan bixitaanka degdega ah ama yaraynta taageeradooda, taas oo uu sheegay inay khatar gelin karto guulihii laga gaadhay dagaalka lagula jira argagixisada. Sidoo kale khabiirku waxa uu xusay in kooxda Al-Shabaab ay weli awood u leedahay inay fuliyaan weeraro halis ah oo lagu bartilmaameedsada shacabka, hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo. Wuxuu sidoo kalena sheegay in kooxda Daacish ay saldhigyo ka samaysatay Puntland, taasoo uu sheegay inay sii adkaynayso xaaladda amniga. Digniintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dalal badan ay dib u eegayaan joogitaankooda Soomaaliya, qaarkoodna durbaba ay bilaabeen in ay yareeyaan dhaqaalihii iyo taageeradii ciidan ee ay Soomaaliya siin jireen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulan uu Aqalka Cad kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ku soo bandhigay jaraa'id kala duwan oo uu ku sheegay inay caddaynayaan tacadiyo lagu hayo dadka caddaanka ah ee dalkaasi, eedeymo hore lagu sheegay in ay sal iyo raatoona lahayn. Trump oo hadal jeedinayey inta lagu guda jiray kulanka waxa uu kor u qaaday warqado daabacan oo uu ku sheegay inay yihiin muuqaallo iyo maqaallo la xidhiidha xasuuqa ka dhanka ah beeralayda caddaanka ah. Mid ka mida qoraalada uu muujiyey wuxuu ka soo baxay bog wararka lagu daabaco oo aan caan ahayn, isagoo wata sawir laga qaaday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, taasoo meesha ka saaraysa sheegashada ahayd ee la xidhiidhay dhibaatooyinka ka dhaca Koonfur Afrika.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa offline iyo online ba ku adeega macmiil.